Medical Imaging Technology. Waxaa maanta sharaf u ah in markii ugu horreysay aan ka xuseyno jaamacadda gudaheeda maalinta raajada adduunka ama World Radiography Day, oo ah maantay oo November ay 8 tahay, loo asteeyey maalinta radiographiga adduunka. Maantay oo ay 8 November tahay, waxay ku beegan tahay sanadii 1895-tii, markii caalimkii Jarmalka ahaa ee la oran jiray Wilhelm Röntgen uu sameeyey ama uu qaaday raajadii ugu horreysay ee dunida, oo maantoo kale ku beegan, isaga oo 1901-diina la guddoonsiiyey shahaadada Nobel Peace Prize-ka, laguna guddoonsiiyey kaalintii uu ku lahaa radiographiga iyo weliba raajadii ugu horreysay inuu dunida sameeyey. Waad xusuusataan imageka caanka ah ee laga heli karo meel walba ee uu qaaday ee ahayd gacanta xaaskiisa, oo weliba uu farantii uu ku jiray. Waxaan ka warqabnaa oo aan runtii aad iyo aad uga dharagsannahay radiographiga maalinta November 8-deedii oo 1895-tii uu qaaday iyo maantay halka uu marayo, isbeddelka la joogo. Waxaa laga soo tegay xilligii maaragtay raajada keliya ay wax arkaysay iyo maanta oo la joogo in MRI iyo CT iyo PET scan iyo dhammaan tiknolojiyada kala duwan.
Radiographerku waa qofka saaraya bukaanka isagoo adeegsanaya radiationka oo siinaya dose-kii limitka lagu talagalay, aanan ka badinayn. Qofkaasi wuxuu mas-uul ka yahay bukaankiisa, naftiisa, shaqaalaha cisbitaalka iyo deegaanka. Marka qofka radiographerka ah oo aqoon-yahanka ah, oo siduu caddeeyey Doctor Cumar, iyo qofka kale wax kala duwan yihiin. Qofkan aqoon-yahanka wuxuu mas-uuliyad ethical, akhlaaqiyaad ah iska saarayaa inuu wixii isku takarfulin bukaankii uu shaqadii lagu talagalay uu qabto.
Marka koowaad waa mas-uuliyad heerar kala duwan leh. Jaamacadda heerkeeda inay kasoo baxday waa ujeednaayo, dee wayba noogu bilaabeenba markii ay kuliyadda ay bilaabeen, waxay ku bilaabeen muxuu ahaa inay nagala hadlaan safetygii iyo muxuu ahaa iyo safety measureska la xiriiray radiographiga iyo guud ahaan health technologyga waxay la xiriiray. Way ka soo baxeen oo cilmi baarisay sameeyeen oo waxayna la wadaageen xogtii la xiriirtay. Dhinaca kalena public ama wasaaradda caafimaadkana, insha Allah, iyadana waxaan rajeynayaa oo aniguna laftiga aan ka tirsanayo in eedda wax ku yeelan doono in ayaguna ay wax ka sameeyaan ama digriyaha soo saaraan ama guidelines iyo habraacyaha soo saaraan, inay iyaguna qeybtooda ay qaataan. Dhinaca kalena waa dhinaca professionalska oo iyagana laga rabo inay qeybta ugu muhiimsan qaataan oo ethicska shaqada ilaaliyaan, nafsadooda ilaaliyaan, bukaanka ilaaliyaan, bulshada ilaaliyaan, bii'ada ilaaliyaan, intuba ay ilaaliyaan.
Runtii aad iyo aadaan ay galabta sharaf noogu tahay inaan nagala soo qayb gashaan maalintan lagu xusaayo maalinta raajada adduunka, oo sidii laga dhawaajiyey kulley anaga markii koowaad oo aan ka jaamacad ahaan aan xusna ay tahay. Waxa keenana ay tahay kadib markii uu Doctor Badawi nala wadaagay researchkaas, jaamacaddu si deg deg ah ay go'aan u qaadatay. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddiga waxbarashada sare ee jaamacadda inay si deg dega runtii markii researchkaas la arkay, codsigii ka imaaday kulliyadda iyo waaxda waxbarashada ee jaamacadda lagu ansixiyey isla markaas in la furo departmentiga radiology-ga, si runtii looga qeyb qaato wax ka qabadka dhibaatooyinkaas. Marka waxaan rabaa, dhakhaatiirta aaday uga sheekeeyeen waxyaalaha loo baahan yahay iyo dhanka kasta iyo qolo kasta doorkeeda. Intaan guddoomiyaha jaamacadda u wicin, waxaan rabaa inaan hal kelima dhaho ardayda go'aansatay inay bartaan ama kulliyaddaas ku biiraan ama ardada ka ah. Markii cilmiga waxaa la yihahdaa mid waa waajibo, dee cilmiga diintaada iyo ku saabsan sidaad Ilaahay u caabudi lahayd waa waajib inaad baratid. Culumta kaloo nolosha ku saabsanna mar bay waajib noqotaa in la barto, oo haddii mathalan la waayo cilmi nolosha ku saabsan hal qof oo taqaano, waxaa laga rabaa dadkaas inay dad qof u istaago cilmigaas barto in la helo. Marka la fiiriyo, marka researchka marka la fiiriyo, dadka yaqaana radiology-ga oo ka shaqeeya.
Oo la sheegay inay ayagu mas-uul ka yihiin siday dadkana waxa nacfiga leh oo cudurka la ogaanaya uga shaqeynayaan, waxa halistana ay ka ilaalinayaan, kuma filla waddanka. Maadaama marka waddankii uusan ku filnayn, waxaad doorateen meel baahi ka jirto, aad contribution ku samayn kartaan, wax badan aad ku qaban kartaan. Marka inaad mustaqbalka markii researchkan researchka ku xiga la sameeyo ay wax badan iska bedelaan Soomaaliya iyo halista radiologyga uu ku hayo, inaad qayb ka noqotaan mas-uuliyaddaas. Marka inaad qaadaan oo haddaba aad ku xisaabtantaan go-aankaas aad qaadateen, inaad ka lib keentaan, inaad samaysaan haddii Ilaah yidhaahdo.